Sacabka iyo sawaxanka aad maqasheen waa baarlamaanka gobolka Minnesota oo uu gudihiisa markii shalay lagu dhawaaqay inuu gudaha hoolka uu ku sugan yahay musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Jaamac. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka xildhibaanada Minnesota ayaa ku dhawaaqday soo dhoweynta musharax Faarax Cali Jaamac. Dhammaan madaxdii hoolka ku sugnayd waxa ay la sara joogsadeen sacabka idiin muuqda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sidan ku bilowday.
But we have Somalis that are visiting here for the first time. Some of them are Minnesotans, and some of them are visiting us from very far away in Australia. Ali Jama, he is Australian and recently served as the Minister of Finance for Puntland, Somalia, and is currently running for the governor of Puntland.
Xilligaa ka hor ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar si diiran ugu soo dhoweysay xafiiskeeda musharaxa madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa la socday, waxayna isdhaafsadeen kulan soo dhoweyn ah iyagoo iska waraystay xaaladda guud ee Puntland iyo tan Minnesota. Musharaxu waxa uu u mahadceliyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliya oo ka mid noqotay xildhibaanada gobolka Minnesota. Intaa kadib ayay labadoodu hadal kooban siiyeen saxaafadda, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa maanta in aan kusoo dhaweeyo xafiiskeyga aniga oo xildhibaan Ilhaan Cumar ah oo ka joogo golaha sharci dejinta ee Minnesota, wasiirkii horeete Faarax Cali Shire Jaamac. Marka waad mahadsan tahay sida sharafta leh aad nagu soo booqatay. Waxaan rabnaa inaan ku mahad celisid. Anigana sharafay ii tahay maanta in aan fursaddaanayt aan u helo, aan xafiiskayga kugu soo dhaweeyo oo haddana aad soo aragtid aqalka sharci dejinta ee Minnesota sidii uu u egyahay iyo siday shaqada u socoto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta. Sharaf weyn bayna ii tahay inaan maanta kusoo booqdo Ilhaan oo ah maaragtay member oo baarlamanka stateka Minnesota, sorry. Waxa weeyaan qof aanu aad noogu qiimo badan, aad noogu maaragtay sharaf badan oo aanu ku dayasho noogu ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland ay kasoo jeedo. Anigana aanu rafiiq nahay, aabaheed saaxiib nahay oo aanu close nahay. Inaan soo booqdo maantay walaashay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo inaad igu qaabishay xafiiskaaga.
Musharax Faarax ayaa baryahan gobolka Minnesota kula kulmayey qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, odayaasha iyo deegaanada kala duwan ay ka soo jeedaan ee Soomaaliyeed, waxaana habeennimada caawa ah la qabanayaa kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo islamarkaana xog warrana, waxaana lagu qaban doonaa DoubleTree Hotel oo ku yaalla gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.